Garanesian, mimi nataka mzazi na mwanafunzi wafike huko mbele na zawadi yao itapeanwa na Mr. Ali, please.
Huyo ni Salma. Congratulations. Hafsa Nur Muhammad, nambari ya pili, Hafsa Nur Muhammad. Hafsa Nur Muhammad, mzazi yake yuko hapa? Please, njoo huku. Kuna zawadi mtoto yako anataka kupeana. Congratulations. Okay. Shukran. Hapo Hafsa anapokea zawadi yake. Shukran. Na aliyeongoza Form 2s. Form 2s ni darasa saba. Overall best student. Hawa watoto wote kwanza wako na S. Kutoka namba 3, 2 na tunaelekea namba 1. Wote walikuwa na S, lakini point ndo tofauti. Ya kwanza alikuwa na 11.63, ya pili alikuwa na 11 point, sorry, namba 2 walikuwa wameshikana hapo. Ya pili pia ilikuwa 11.63. Number 1, Marian Yusuf Lebi. Overall, all the Form 2s, she's the leading girl. Marian Yusuf Lebi, Marian Yusuf Lebi. Congratulations, congratulations. Clap for her. Haya, mashallah. So, tunaenda kidato cha tatu, Form 3s. Form 3. Number 3, Marian Rashid Abdi. Marian Rashid Abdi. Marian Rashid Abdi got A minus, 11.14. A minus. Okay, Mr. Mahat, please. Okay, thank you. Congratulations. Keep it up. Ruweida Are Salat. Ruweida Are Salat. Mean position 2, grade A minus, 11.29. 11.29. Thank you. Congratulations. Number 1, now overall Form 3, with a mean grade of 12, everything A flat, A, is Sauda Abdirizak M. Sauda, she got all the subjects A flat. Up, only one B plus, but the mean grade became A. Okay, please. Sauda, please. Okay, Mr. Abdi Ali, please. I'm sorry. Thank you. Congratulations. Keep it up. Clap for her. Thank you. Okay. Our current candidates who are about to sit for their KCSE. Number 3, in the position 3 with a mean grade of B plus of 10 points is Yasmin Mahat Suleiman. Yasmin Mahat Suleiman. Haya, board. One, no, please. Please. I want you to. Number 2 now. Number 2 now is none other than Iqra Ibrahim Barak. Iqra Ibrahim Barak from Form 4J with a mean of 10.14. Iqra Ibrahim Barak. So Iqra got 10.14, which is equivalent to B plus. So I'm sorry, I might have misread. Number 1 was B, number 3 was B plus, Yasmin was B plus, and this one also got B plus. Okay, thank you. Congratulations. Congratulations, Iqra. Number 1 is Marian Aden Mohammed, the guest of honor. You will please, you will do that one. Marian, please.
Mariam from 4 East, Mariam from 4 East got B plus also of 10.29. Mariam, where's your parent? Okay. She scored mean of B plus, which is 10.29 points. Congratulations. Congratulations. Keep it up. We want you to shine to the university with the flying colors from Umm Salama to the university. Okay, thank you. From the previous exam to the last exam. This is none other than Ayan Muhammad Jelle, Form 4J. Ayan Muhammad Jelle, Form 4J. Okay. Ayan Muhammad Jelle, she has improved from the previous exam. She got a mean grade of D plus, which is 28 points. Now she got a C plus, which is 46 points. She has moved a long stride. Eh? She had made a long stride. Congratulations. That's a positive. So we want you to move with the same stride. You have jumped with how many grades? D plus to C plus is how many? Two? Two grades, isn't it? Now two grades will be now taking you to B plus or B plain, the minimum. The principal will do so. Aya. Congratulations, Ayan. Congratulations. Aya. So also we have got two more before I end. Leadership Award, Leadership Award, Student Leadership Award goes to Hani Dawood, Form 4 South. Hani Dawood, Outstanding Leadership Award, Student Leadership. Okay, the parent is not feeling well, it's not around. So somebody please, madam, again you do it, I'm sorry. And madam, you remain here to finish the last one, please. I will not call other parents again. So, and the last one is co-curricular. Those who excel also in active, those who excel in activities. Yeah. The parents, please. Parent of Faith. Mzazi ya Faith. Mzazi ya Faith yuko wapi? Njoo. Mzazi ya Faith. She has made the school proud. So she represented the school during the last national competition in Mombasa. Okay. Huh? Okay. Congratulations to everybody. I will say congratulations.
Ninkii magaalada Gaaris jooga ilmihiisa tarbiyada wax u kaalmaysto haysaa, maxaa yeelay magaaladan way ka soocan tahay magaalooyin kale. Kolba Mandheera iyo Wajeerna waa la mid, laakiin Gaaris waa aad u horumarsan tahay. Maxaa yeelay waxaa ku yaalla madaaristii taxfiid qur-aankii, iskuulihii iyo kitaabihii la akhrisanayay yaa ku taala. Marka ilmuhu tacliin dhinac kasta ka baran karaan. Anna hadda ka hor Kenya dhul badan ku lahaa oo Gaaris balood ka raadsanaya, waxaa idhi, "War maxaad ku fali qoraxdan kulle iyo kaneecada dhulka artaad leedahay?" Wuxuu yidhi, "War Gaaris wax ma ogeeda, Makay noqotay. Gaaris waxay noqotay Maka oo kale xagga diinta Islaamka iyo maaragtay iyo noqotay. Tacliinta waxaan laga helayna ma laho." Marka ruuxii waxaa nasiib darre isagoo Gaaris degan ilmihiisa uu noqon waayo mataqaanaa ilmo dhinac kastaba ka dhisan. Waa arkayseen gabdhahan say mataqaanaa ay luqooyinka uga hadlayaan, Carabi ahaya, English ahayaaba. Marka waalidkow, ilmaha ku dadaal. Nabigu wuxuu yidhi, "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Ilmo kastaba waxaa lagu dhalan yani jid sax oo xagga Ilahay xaggiisa. Fa abawaahu, labada dhashayba, yuhawidaanihi, yahuud ka dhigi, ow yunasiraanihi, ama gaala kiristaan ka dhigi, ow yumajisaanihi, ama mataqaana majuus ka dhigi oo diinta ka saari. Ilmahaaga haddii aad telefoon u dhiibto oo TikTok caawna ku dhex jiro, TikTok waa balaayo dhan baa ka buuxda. Marka wax kastaba ilmahaaga maskaxda saaxiib la noqo, gabadhaada la sheekayso, jidka sax sii. Telefoon iyo waxaan waa la heli doonaa, laakiin intay tacliin ku jirto waana xifdisaa. Tacliinta aad maqasheen waa 40 sano. Haddii aad standard 8 ka baxdo ardaygu oo halkaa ku haro, adduunka wuxuu ka heli maala tacliim haysto. Haddii uu mataqaana uu form 4 dhameeyo oo ku dhacana, meel lama gaarayo. Haddii uu form 4 ku baaso, ilmaha waa mutacalim. University maqlaysaan, tacliiminka ma jirto. Tacliinta uu bartay in baa lasku yar habayn oo mata qaabku uu u hirgeli lahaa waa tababar universitygu, laakiin tacliinta dhabte waxaa weeye ilaa form 4 laga gaaro.
Ilmihii form 4 dhameeya oo kuwaasa adduunka meel kasta buu ku waxayn karaa, wuu ku noolaan la socon karaa, waa mutacalim dhabe. Marka afartaasna waxaa la rabaa in guntiga dhiilis ka dhigo oo si fiican loo maatay ilmaha loo baro. Ilmahaaga adoo diinta uu kuu bartay oo adduunyadiina uu kuu bartay waa arrin fiican. Ninsha gobay wuxuu yidhi: "Maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca wa aqbaxa alkufra waaliflaasa fi rajuli." Maxaa ka wanaagsan diin iyo adduunyo ninkay wada kulmeen? Maxaa ka xun faqiirnimo iyo gaalnimo? Marka ilmaha waalidku xil badan baa ku saaran. Ilahay ilmahan uu ku siiyey qaaliga eh, waana ku daasha. Siiba gabdhuhu, nabigu waa ammaanay, wuxuu yidhi: ruuxii laba gabdhood iyo ka badan Ilaahay siiya oo tarbiyeeya, anigi isaga nakuunu fi ljannati kahatayni, sida labada farood oo kale oo isu waxoos dheerayn, wax yar ka dambeeyaan ayaan aakhara maanta isna jannadu gelaya. Waa lagu janno galaa ilmahan, gabdhaha gaar ahaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Kun jeer baa Ilaahay mahad uu leeyahay. Aad baan u faraxsanahay personally, maxaa yeelay haddaan soo xasuusto taariikh 24 bishii sideedaad 2023, dadkii joogay ayaa xasuusan maalintaa. The board chair wuxuu dhahay, "Umu Salama waa beecayaa gadana." Dhibkii aan la kulmay oo iskuulka dhaqaalihiisa, horumarkii aan idin wadaagnay, idinkana aad ka dhawaajiseen complain, weakness from our side. Dhaliil baad noo soo jeediseen maalinta, annagana waxaa idin soo jeedin dhaliil. Alxamdulilah, dhaliisha labada dhinac gul weyn baan ka gaarnay. Hadda waxaan rabaa ajendaha iskuulka hadda maanta aan isugu imaadnay, waxaa joogaan board members, we have board representative, ayagaa noo soo bandhigay. Ani maanta waxaan rabaa farxadda aan qabo inaan idinla wadaago guuliyaashii aan gaarnay labada sano lasoo dhaafay. Xafiiskaas waxaa lagu wareejiyey taarikh 5 bishii toddobaad 2023. Waxaa laga joogaa 2 sano iyo dhowr iyo toban beri. Guulihii aan ka gaarnay haddaan waxaan rabaa labadaas sano wixii aan sameynay, keligay ma sameynin. Iskuul marka la dhaho waa un saddex shay: waa arday wax la baray, waa waalid, waa macallin iyo maamulayaasha. Waa saddexdaas iskuul. Saddexda haddaanan isu imaanin oon la iskaashanin, iskuul ma jiro. Maalintaa waad noo gurmateen, anagana wixii xoog oo annaga aan qabno oo wixii dadaal ah, alxamdulilah, alxamdulilah. Guulooyinka aan gaarnay waxaa ka mid ah inta dhinaca tacliinta. Imtixaankii 2023 waa imtixaankii ugu horreeyay oo ani aan iskuulka aan principal aan ka ahaa. Meanka from 2022 imtixaankii from 5.06 to 5.08. Cabsi badan way jirtay maalinta. Waalid badan hataa waa transfer way qaateen. Iskuulkii macalin Cadow wuu tagaya, wuu dumaya iskuul. Laakiin waa waalid, waa macalin iyo arday. Iskuul waxaa waaya institution, qof oo hal qof ma ahan. Markaan alxamdulilah, sanadka hore 2024 81 cunug aa C+ and above keeneen. 81 cunugaa jaamacad aad sanadka hore kalix. Weligeed Umu Salama kama dhicin. Waxaa register garaysay KCSE last year 161, 81 jaamacadan geynay. Alxamdulilah, weligeed Umu Salama kama dhicin. Dadaalkaas waa waalid, waa arday, waa macalin.
Haddaan imtixaanka guud, imtixaanka gudaha ah, internal exam, maalintaa waxaan xasuusanahay maamooyin dhaheen iskuulkan Umu Salama is the only school oo hal imtixaan laga sameey 3 bilood taan markuu furan yahay. Iskuulaha caadi waxaan qabna, waxaa la qabaa imtixaankii open exam, midterm exam, end term exam. Anaga waxaan qabi jirnay system of one exam. Waalid waxay dhaheen, "Madam, waxaan halka imtixaan oo 100 la sameynaya hal mar oo ilmihii daadanayaan ma rabno, ilmihii waxba ma akhrisanayaan. Waxaan rabnaa imtixaan joogto ah. Iskuul markii la furo imtixaan, midterm imtixaan, waqti iskuul la xiraa imtixaan." Markii lii dhahaya shaqadaas lii dhiibay taariikh 24 bish sideedaad ee 2023, iskuul markii la furay bish sagaalaad imtixaankaan sameynay midterm exam. Ilmihii dhagax tuur kalaasyaa nagula soo xirtay, dhaawacana gaare may rabin. Waxaa joogeen hadda the current form four way joogeen, form one ahaayeen, form two. Alxamdulilah, maanta aan idinla hadlaaya ugu yaraan laba imtixaanaan sameynaa, saddex imtixaan, laba imtixaan, sidii termka u yahay. Alxamdulilah, imtixaanka gudaha sidaan u bilownay labada ama saddexda exam, performanceka akhriska imtixaanka ilmihii kor ugu kacay. Termka ugu horreeyey waalidiin badanaa cawanayeen, waxay dhaheen, "Imtixaanka ilmaha maxay u dhacayaan?" Waxaan bedelnay grading system. Horaan gradeka systemka lagu imtixaanka lagu ilmaha lagu la siinayay ma ahayn standard kii KCSE camal ma ahayn. Anaga waxaan dhahnay waalid kasta inuu ogaado cunugiisa wuxuu yahay. Hadduu ii keenayo iida cunuga iida asaa iska leh, laakiin cunug D iska leh haddaan B idin qorno ama C idin qorno, taa waa khiyaano. Markaan alxamdulilah hadda ilmaha imtixaanka aad iyo aad buu kor ugu sii socdaa. Maxaa yeelay holiday markii iskuulka aada, iskuul la xiraaya, assignmentaan siinaa, assignmentkay soo akhrisanayaan. Markii la furo the first day imtixaan bay sameynayaan. So cunug holidayda markaa waxaa waaye wuxuu ogyahay iskuul markii la furayo inuu imtixaan sameynayo. Holiday markaan holiday la aadayo ma jirto, waa la akhrisana. Alxamdulilah. Dhaliisha kala jirtay oo idinka aad sheegeen laakiin ani aan ka warhayo waxay ahayd report form bixinta. Iskuul markii imtixaanka ay sameeyaan ilmaha anaga waxaa waaye waa iska tagi jireen, report form la'aan ay bixi jireen. Waalidiinta holiday marka iskuul xiro waalid kasta waqtigu uu rabo imaani jiray, laakiin 20% ma gaari jirin waalidiinta report form ku imaani jireen. Maxaa yeelay waalidiinta waxaa waaye gaari fuulki baa dhib ku ah. Qof markaan Buulasagaaray joogo ilaa go and back waa 600, 700. Waalidiinta markaan maad sheegin idinka, laakiin waan ogaa. Kan waxaan sameynay maalinta iskuulka la xiraaya inaan ilmaha aan xalfad aan u sameyno, wixii baasina aan zawaadi siino, kuwii number one keeneen hata aan feeska aan ka istaajino, report formka aan ilmihii gacanta ka saarno, waalidiintana aan message ahaan in kusoo dirno. Waxaa laga yaabaa kuwa inay idin keenin oo qaryaan hadday dhacaan, laakiin anaga message aan soo dirno, system aan sameyno oo message idin soo idin helaysiin, ilmihiin report formka fartaan ka soo saar. Taa waa guul weyn, alxamdulilah. Guusha kale aan gaarin waxay ahayd oo dhaliisha kale aad nagu qabateen, aad nagu haysateen, waxay ahayd Umusalama waalid looma yeer oo ilmahan akhriskiina kama warhaynin. Last year waxaan sameynay academic clinic day. Class kasta form one maalin baan u sameynay, form two maalin baan u sameynay oo sabti waalidiinta, macalimiinta wax barayaan, gabdhihii, cunug kasta waalidka wuxuu yahay farta laga saaray. Waalidiin barkood ilmahooda hata weligood ay ka warhaynin oo ay malaynayaan gabadhooda inay un baasaysa aan u sheegnay. Alxamdulilah, waalidiinta barkood ilmihii way qabteen. Waxaan ku aragnay ilmihii hadda isbeddel weyn xagga akhriska imtixaanka laga baasayo, alxamdulilah. Guusha kale aan gaarin waxaa waaye dhinaca dhaqaalaha iskuulka. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan sameynay financial system. Horaan waxaa waaye waalidiinta cash aa ku keeni jirteen, qaar bangi baa leen loo geli jiray, gaari full transport intaa qaadatiin aad bangi aadi jirteen. Waxaan dhahnay, walaal, taa ma dhici karto. Wadda qarnigan la joogo waa inaan digital aan noqonaa. Waxaan sameynay M-Pesa paybill. Habeen 6 saac habeenimo adoo gurigaada ku jirto M-Pesa 500, 1000 shilin waxay aad haysid, gabadhaada subaxda iskuulka ay rasiid ka qaadan.
Horumar weyn soo ma anta? Alxamdulilah, alxamdulilah. Horumarka kale aan gaarin waxaa waaye wada shaqaynta waalidiinta, maamulka iyo wazazi representatives. Boardka aadaan oola shaqeeya, ayagaa kale markhaatiga ah. Tilaabo ma qaad anoo ayaga aan la tashanin, because iskuulka ani ma lihi, iskuulka dadweynaha iskale. Dadweynaha waa inaan la tashta, wixii fiican oo ani aan malaynayo aan taladii aan ku darsado. Alxamdulilah, wada shaqeyntaanada horumarkii aan ka gaarnay, alxamdulilah. Iskuulka last year population ilmaha horaan 2023 waxaa ahaayeen 800. Form 1 sanadka hore waxaan qaadan 400 oo cunug. Hataa meel aan class waan waynay ilaa aan xafiiska Ministry of Education aan aado personally, xafiiska UNICEF aan aado, ay tenda isiyaan, 'cause dadki waxay dhaheen Umu Salama rabnaa, nafaas ma leh, waa laga maqli waay. Xafiiska CDF laba kalaasay si dhaqsa intuu admissionka uu socday ay ugu dhiseen, alxamdulilah. Taa waxaan ku mahadnayaa area MP Mr. Mheshimiwa Major Deko, aad buu noo caawiyey. Form 1 January ugu horeyse, walaalo, waxaan dhahay meel aan aadayo male, lacag aan ku hay ku dhisay ma hay, waalidiinta waa kuwaan, ilmihii kalaasay hoos geedahay hoos fadhiyaan, waxaan sameynaa male. Laba kalaas oo hataa uu ugu talagelin buu noo dhisay, alxamdulilah. Hadda ilmaha anaga sanadka hore waxay ahaayeen 1200, alxamdulilah. Macalimiinta maalintan xafiiska aan soo galayay, macalimiin waxaa joogan 27 macalin oo dowladda, TSC teachers. Form 1 admission 400 students, toddoba kalaasay noqdeen form 1 last year. Macalimiin waxaan u baahnaanay dhowr iyo toban, 15 macalin, mishaarkooda uu Ilaahay un garanayo. Waxaan dhahay waa inaan xafiisaha aan garaaca, TSC offices, aan xafiis kastaba aan maalin kasta aan hor istaago, aan dhaho ani macalin mahay. Dowladdan waxaa waaye shaqaalinta macalimiinta waa la istaajiyey. Farsamo alxamdulilah baan sameynay, sideed macalin in 2 years, sideed macalin aan helnay, alxamdulilah. Hadda macalimiinta oo dowladda TSC.
What's not happening?
Mali maqlaya? Hello? Alxamdulilah. Macalimiinta hadda noo joogaan oo dowladda mishaareyso waa 35 macalin. Horaan maalintaan soo galay waxay ahaayeen 27. Alxamdulilah. Haddii aan ka hadlo horumar kale aan gaarnay xagga dhismada iskuulka iyo dayactirka iskuulka, alxamdulilah, xafiiska administrationka weji baan u yeelnay, alxamdulilah. Meel xafiis ahaan baan ka dhignay, alxamdulilah. Irid weyn oo xirneed oon isticmaali jirin oon security guard aan u yeelay, alxamdulilah.
Aad idin shaqaynayso, alxamdulilah. 2023 markii daadka soo galay iskuulka, 30 musqul baa naga duntay. Iskuul December Umu Salama in la furayo xag Ilaahay baa laga furay. Maxaa yeelay sanduuq maxaa la dhahaa, all the toilets destroyed. Alxamdulilah, alxamdulilah. In iskuulka Umu Salama January la furay cabsi weyn baa haysay, ceebay nagu ahayd. Umu Salama lama furayo termkan, musqulihii male, ceeb bay igu ahayd. Waxaan u tagay area MP, "Walaalow, aan lacag mahay, iskuulka Umu Salama lama furaayo, ceebayna kugu tahay, nacaawe." Alxamdulilah, alxamdulilah, 10 musqul noo dhisay, aan ku furnay iskuulka, alxamdulilah. Boardka waxay dhaheen, "Madam, Umu Salama waa in la fura, deen raadi." Ilmihii waa 1100, 1100, 10 musqul wax may u tari? Maya. Hadda waan u tagay, deen baan samaynay, 10 musqul kale haddana septic tanks oo deen aan ku samaynay. Alxamdulilah, Umu Salama January 2024 waa la furay, alxamdulilah. Horumar kale aan gaarnay waxaa ka mid ah inaan iskuulka aan CCTV aan ku xirnay. Cafwan, waxaa ay ahayd inaan ka bilaabo geeridii Mr. Cali, Ilaah u naxariisto, taariikh 11 January 2025, asagoo shaqo ku jiro gacan ka xaq daran dishay. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, janno Allah ka waraabiyo, gacanta dishi Ilaah soo qabto. Marka dowladda ayaa ku jirta, CCTV informationkeeda way qaadatay, telefoomihii waxay dadkaas qaateen waa la qaatay. Aad baan u rajo weynahay in dadkaas lasoo qabanayo. Marka waxaan ka baryayaa inaad ducada aada haysaan, awood Ilaahay baa iska leh, inay dadkaas ka xaq daran oo lacagta masaajidka hataa lacag taalle oo markaas la qaadi lahaa qaateen, inaad u ducaysaan in Ilaahay soo qabto. Maxaa yeelay ninka watchmanka lixley ma ahayn Umu Salama. 2010ka la shaqaaleeyey. Waa meeqaa sano? 2010 ilaa 2025 waa 15 sano. Ninka iskuulka oday watchmanka lix muu ahayn, odayga iskuulku noo ahaa oo wax badan buu noo hayay. Ogoon buu ka tagay, lix cunuga ogoomo ah. Marka Umu Salama waxaa nagala rabaa markaan waalid, shaqaalo, macalimiin, board inaan u gurmano reerkaas, because ninkaa waxaa lagu dilay goobta shaqada, iskuulkuu noo ilaalinaya. Marka waxaan baangaynay inaan Isniinta cidda aan u tagno. Waalid, wixii aad ciddaas u qaban kartiin, 50 shilin ahaa, 100 shilin ahaa, nambaran baa idin siinaynaa, ku caawiya. Qofkii kaashaayo wax siin karo waa idin sheegaynaa. Marka ducadan noo haaya in Ilaahay dadkaas soo qabto. Taa waxaa nooga baxayaa markaan aan sii wata arrimihii aan guusha aan gaarnay. CCTV-ga markaa wuu shaqaynaya, waana ku darrabnaa insha Allah. Wax badan buu noo caawiyey. Iskuulku arkaysiin aada u weyn yahay, xafiiskaygana waxaa waaye aada buu ugu fog yahay iskuulka iyo dhinaca tuition block aad bay u kala fog yihiin. Macallimiintii dhinaca kale bay jiraan oo kalaasihii zamaani baan u hagaajiyey. Xafiiska administrationka aad buu u yaryahay. Iskuulkan waxaan ka hadlaynaa sanadka cusub 1000 iyo wax ilmo 1000 meel isugu keenay, waxay u baahan tahay security aada u weyn. Adduunkii wuu xumaaday. Marka CCTV waan sii kordhin rabnaa. Marka waxaan aada u rajo weynahay inaan isbeddel weyn aan sii keeni doono insha Allah. Dhinaca kale aan guushaan ka gaarnay, dadka non teaching staff. Iskuul waxaa waye macallimiin kale inay shaqaale kama aha. Waxaa jira shaqaalayaal oo iskuulka u shaqeeyo, watchmanaha, bursar, secretary, shaqaale badanaa jooga iskuulka. Shaqaalayaashaas horumar weyn baan ka gaarnay. Waxaa yeelay mishaar joogto ah may heli jirin, 3 bilood, 4 bilood bay sugi jireen. Hadda waxaan ballan ku qaaday Daandeen aan soo qaaday, hal bil inay mishaar ay waaynin, hal bil inay mishaar waaynin. Maalinta aan soo galayay bishii toddobaad, taarikh 5 aan soo galay, shilin aan siima haynin. Toddobaad way dhammaatay, lacag uma hay. Sideedaad way dhammaatay, lacag uma hay. Sagaalaad iskuulaa laga furi hayaa, shilin ma hay aan siiyo. Marka nin aan 3 bilood aan mishaar siinin, ma iskuul uu ku ilaalina oo ilmihiisa dugsi laga rabo, fees laga rabo, kirin laga rabo? Taa aad baan ugu xumaaday. Alxamdulilah, guul weyn baan ka gaaray ilaa December hadda laga gaaro. Haddii hadda ay dowlad ay lacagna siinin, ani lacagtooda waan u haya ilaa December laga gaaro. Alxamdulilah, alxamdulilah. Weligood may qabi jirin waxa la dhahay annual leave allowance. Waxaa jirtaa dowladda kuwa shaqeeya sanadkii mar leave la siinaa jirta oo lacag ahaan lagu siiyo. Weligood may maqlin. Boardku way u baasmareeyeen, sanad kasta bisha labaad waxaa la siinaa lacag dheeri ah, gooni ah, oo la dhahayo leave allowance, oon anaga aan u hagaajinay. Alxamdulilah. Uniform baa loo yeelay, mishaar kordhin baa loo sameeyey. Qaar waxaa jira dhar oo dad waxaa jira 5 sano, 6 sano promotion, probation ku jireen, permanent laga dhigin. Qofkii 5 sano, 6 sano uu shaqaynaya, wixii probation ku jira oo 6 sano, 7 sano joogi jireen, ayagana permanent laga dhigay. Alxamdulilah. Horumarka kale aan gaarna waxaa waaye anaga inaan Muslim baan nahay. Ilaahay beri wuu weydiini su-aasha: "Iskuulkaas baan madax kaaga dhigay, diinta maxaad u qabatay?" Waa su-aal ma isku jirto, soo maaha? Diinta maxaad u qabatay? Marka waxaan sameeyey, wiig kaste waxaa jiri jirtay P&P waxaa lahaay, oo subaxdii Arbacada maamooyin wacdinaya loo yeero, gabdhihii diinta la xasuusiyo. Ani halkaas maalin kalixle kuma ekeysin, waxaan ku daray maalin kale, Jumca, 1 hour, hal sac Jumco galabteed. Waxaan la kaashanaa maamooyinkan, Maama Xaawa, Maama Xamdi, madrasadan Xafsa bin Siriin, madrasadan Khadiija, maamooyinkan daaciyaasha ah. Waxaan ka codsaday inay hal sac isiiyaan oo maclimad ay iisoo diraan, ay gabdhihii diinta la ii baro. Iskuulka waa laba nooc gabdhaha noo joogaan: kuwa madrasay dhigtaan oo ilaa jaamacad diinta way naga garanayaan. Kuwa waxaa jiraan nasiib aan u yeelin inay madraso aadaan, oo waalidiinta baadiya iska jiraan, oo cunug weligiisba salaad si loo tukanaya, qabayska qusul la dhahaya, weysada, salaada, inuu arkaanul Islaam, arkaanul iimaan, caqiidada ilmihii waxaa laga yaabaa ay garanaynin. Marka alxamdulilah, waan bilownay, wayna socotaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Horumar kale aan gaarno waxaa waaye, Umusalama intaani aan joogay from 2015 ka hor ma garan kari, laakiin intaan joogay weligay ilmo oo ka qayb qaadanaya co-curricular activities. Ilmaha akhriska dhexle ma aha, kuwa akhris ku fiicana jira, kuwa meelo kale ku fiican, games, sports, music, drama. Ministry of Education waa must ilmaha every school inuu ka qayb qaato tartanka akhriska. Marka alxamdulilah, July 2023 marka ima suurtagelin termkaas sanadkaas, laakiin 2024 waxaan ka qayb qaadanay athletics. Tartan baa dhacay Gaarisa, waan ku guuleysanay, ilaa Wajiyaan gaarnay, regional baan gaarnay. Alxamdulilah. 2025 athletics we reached up to national level, ilaa Mombasa baan gaarnay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa horumar weyn. Marka horumarka aan gaarnay, alxamdulilah, waa haddaan waan ma wadi kari, waqti baa ii saamaxaynin. Intaas dhan waxaan u tiirinaynaa alxamdulilah, Ilaahay ka soko, waalidiinta garabkaana siiseen. Yes. Yeah. Marka cilad yarna haysato waxaa waaye aan ina idinla wadaag aan rabo. Waxaa faahfaahin kasii bixinaya board members and board parent representative. Ani waxaan rabaa laakiin inaan kormaro dhibka hadda na hortaagan.
Waa masaajidka inaan ka tashano maanta. Ilmihii waad arkayseen inay dhaheen qada la'aanaan la baasi la'nahay. Ilmihiisaan qada oo karin lahayn. Labada arrin weyn maanta ay hortaagan waa inaad wax igala qabatiin aan rabno waxaa waaye masaajid iyo ilmahaas cuntadooda saan u hirgelin lahayn sanadka cusuban, insha Allah. Intaan ka bixin, waxaan rabaa inaan idin baro macallimiinta, board members iyo parents. Waxaan class kasta form one hal waalid baan kasoo baxsanay oo masala form two parent. Marka waxaan rabaa lemi waxaan ka bilaabay macallimiinta. Iskuul Umu Salama 1000 cunug hadduu iskuulka u gaaro, waxaa laga rabaa laba deputy. So sanadka hore 2024 waxaan gaarnay 1100. Saa daraaddeed waxaana la siiyey laba deputy. Mr. Ibrahim, Mr. Ibrahim, deputy administration, macalinkaas termka uu noo imaaday. Macalin Xasan aad garanaysid, Macalin Xasan transfer headmaster noqday. Umu Salama 20 sano nala joogay, waqtigiisii wuu qaatay, alxamdulilah. Meeshuu joogo Allah ku nabad yeelo. Asaga wuu naga tagay, Macalin Ibrahim baa lagu bedelay. Madam Maimuna, Madam Maimuna waa deputy academics, way nala shaqeynaysaa, alxamdulilah. Macallimiinta waxaa idin dhahay waa 35 macallin, kuwa shaqay ku jiraan, kuwa kalena waa kuwan. Mr. Musili, Mr. Musili wuxuu baraa mathematic physics, mathematic physics. Mr. Isaac Otieno wuxuu baraa biology, agriculture. Madam Esther, math, chemistry. Mr. Chirchir, English literature. Mr. Michael, chemistry, mathematics. This way, please. Mr. Gitonga, mathematics, business. We have Mr. Kulo, who is also HOD. Xisaabtu u weyn yahay Mr. Kulo, macalin waalidkii
Yusuf dhinacan uu taagan.
Waalidkii gabadhiisa xisaabta ka dhacayso, Mr. Kulo kala xiriir. Kulo, mathematics HOD. Mr. Yaqub, Mr. Yaqub wuxuu u weyn yahay humanities, maadooyinka IRE, history uu weyn yahay, is IRE history teacher and HOD of humanities. Mr. Guyo Halkano, Director of Studies, history IRE, xagga imtixaanka uu u xilsaaran yahay macalinkaas. Mr. Yusuf Shale, Mr. Yusuf, Mr. Yusuf, senior teacher, English literature. Macallimiinta kale hoolay ku jiraan. Madam Camila, Madam Camila, IRE, IRE Kiswahili. Madam Deka, wait please. IRE Kiswahili. Madam, hapo kuna kabisa. Madam, please stand up. Madam Khadija. Madam Khadija, Kiswahili history. Yeah, Madam Fatuma. Madam Fatuma, Kiswahili history. Macallimiinta markaan way badan yihiin, laakiin way naga kala maqan yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. My board members, waxaan ka rabaa inaa board chair aad buu nooga xanuunsan yahay, isbitaal uu ku jiraa, inaan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Aad buu noola shaqaynayaa, wuu idin soo salaamaya. Fariintiisna Madam Fatxa baa idin sheegaysa. Madam Fatxa, board member, waxay maanta ay u taagan tahay board chair. Macalin Cabdi, Macalin Cabdi, PTA chair. We have Mr. Hassan Usman, Hassan Usman, board member. We have Madam Fani, board member. Madam Safia, board member. Waxaan qabnaa parent representative, horaan ma qabi jirin. Intaan soo galaan parents Representative aan hagaajiyey. Class kasta hal waalid oo masalaya waalidiinta dhan. Form 4, Form 4 parent representative, Mr. Matt, please stand up. Mr. Matt, waalidiinta Form 4, Mr. Matt la xiriireysaan. Form 3 parent, Form 3, Mr. Ali, Mr. Ali, Mr. Ali, and also Mr. Mohammed. Form 3 labadaas waalid baa u xilsaaran. Form 2, we have Madam Khadija, Form 2 parent. Mama Husna, Mama Husna, waalidiinta Form 2 labadaas maama ugu xilsaaran. Alxamdulilah, marka aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Iskuulka Umu Salama annagaa iska leh, aan u gurmano ilmaha anaga horumar ha gaaraan. Alxamdulilah, jazaakum Allah, soo dhawaada.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Waan idin salaamay waalidiinta. Good morning, teachers. Waan idin salaamay ardayda. Maanta waa maalin weyn. Intii Madam Xakiima sheegtay unbaan annagana xoojinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ani sharaf weyn ii ah inaan mar walba hor istaaga macallimiinta, waalidiinta, ardayda Umu Salama. Umu Salama waa gurigayga labaad. Ani halkan baan Form 1 ilaa Form 4 ka dhigtay, alxamdulilah. Waan ku soo noqday, macalimadan ka noqday. Hadda waan ka maqanahay, laakiin kama maqniyo, board chair baan u ahaa dhowr term. Alxamdulilah, anigaa codsaday inay board chair la iga qaado, laakiin aanan ka dhex bixin oon board member ka ahaado. Umu Salama dadka way soo raadsadaan. Maalintaan Umu Salama ka bogay ilaa maanta waxaan maqlaa waalidka markii iskuulka dhammaado telefoonka macallin alla ruuxii iskuulkan jooga sheegi karaa. Aad bay waalidiinta ay u raadsadaan iskuulkan. That tells a lot. Maxaa yeelay iskuulkan magac iyo maamuusuu leeyahay. Inaad waalid ka noqotana adiga waxay kuu tahay wax weyn, maasha Allah. Madam Xakiima results way nooga warantay. Waxay noo sheegtay inay ilmaha ay hor usii socdaan. Alxamdulilah, annaga waan soo aragnay. Waxay haysteen five point something markay Madam Xakiima soo gelaysa. Alxamdulilah, now six point something. Sixkii way ka baxday, sixkii wax bay kusii darsadeen sanadkii hadda naga dhammaaday. Waxyaalahaas Ilaahay lala kaashto, waalidkii oo diyaar ah, ardaydii oo diyaar ah, macallimiintii oo diyaar ah inay ardayda dhisaana lagu helaa. Waxyaalaha qaar markaan aragna inaan u qaadano for granted maaha, waa inaan appreciate garayna, Ilaahay ku mahadina inuu Ilaahay na siiyey gabar inay iskuulkan madax ka noqoto, ay gabdhaha intay imaadaan waxi hoosaadka ay leeyihiin u sheegan karaan. Wax naga maqan uu ahaa. Alxamdulilah, laba gabdhood baa hadda madax meeshan ka ah. Deputy academic, gabadha dhinaca waxbarashada iyo tacliinta u xil saaran, iyo maamulihii iskuulka ugu weynaa, Madam Xakiima, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Aniga maanta focuskayga ugu weyn wax buu saaran yahay, wuxuuna saaran yahay qorshaha masaajid dhiskiisa. Masaajidku waa Baytullah. Ilaahay wuxuu mahad aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay masaajid yahay waxa la dhisaayo. Ummadda uu iskuulkan u furan yahay 99%na ay yihiin muslimiin. Alxamdulilah. Maanta ruux meeshan fadhiyo oo yacni Juhdi aad u weyn lagu bixinayo, laleeyahay waxaa waaye masaajid waaye, lacagta aruuriya, in la daba orda maba aha. Baytullah haddaa adiga dhisatid, waxaad hormarsatay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa waxaad anaga hormarsatay. Marka maalinta maanta ah waa maalin taariikh aada u weyn leh, waa maalin muhiim ah. Waxaan markaan leeyahay maalin aada muhiim u ah, aan leeyahay teendhada waxaa ku jira injineerkii masaajidka jeexaya. Masaajidkana waan jeexihayna, tillaabo Ilaahayna siiye waa alxamdulilah aan dhahno. Markay bilaabato, cunug walba, hooyo walba way faraxdaa markuu cunugeeda tillaabada ugu hore qaado. Waa first steps. Markii cunuga uu first steps qaado, uu dhaqaaqo, hooyada aaday u faraxdaa. Haba dhibtooto, meeshan dabkan ka soo celi, inta ka soo celi ha dhahdo. Taasa annaga taagannahay. Cunugii wuu noo dhaqaaqay, hadda waxaan taagannahay dabka ka soo celi, inta saayeel. Juhdi badanaa noo laga baahan yahay. We have started, but we need to continue and end. Daasna Ilaahay baa laga helaa. Adinkana u soo xirta inaad waalidka haddaad tihiin inaad jidka Ilaahay u dhaqaaqdaan. It's not an easy job. Wax fudud oo maanta intuu ruux iska soo kaco oo dhihi kara masaajidkan waan dhisaynaa, waalidkaan dhisi kara, hebel baan dhisi kara, ma aha. Ha waxay noqonaysaa wax walba waxay u baahan tahay dadaal, ismaqal, iskaashi, iscaawin iyo isbaraarujin. Tabarucadan aad bay u adag tahay. Ruuxu Ilaahay u fududeeyayna u fududaanaysaa. Haddaan maanta aniga ruuxay ag fadhiya aan dhaho, "Madam Xakiima, masaajidkii," adiga hadda meeshan baa fadhidaa, nin baa ku ag fadhiya, haddaad dhahdid, "Walaalo, masaajidkii," gabadha ku ag fadhida suuqa markay kaaga hor imaada aad dhahdid, "Masaajidkii Umusalama annagu noo yaallaa, waa noo dhismaya masaajidka, waana helaynaa, waxaan rajadaynaa ay masaajidkaas gabdhahayna noogu asturnaadaan." Waxa ugu weyn ee aniga i wada masaajidka iiga dhigay focuskayga gabdhahaas inaysan bannaanka ku tukanin. Rag baa meeshan buuxa. Gabdhaha banaanka geedaha hoostooda markay ku tukanayaan faa'iido ma laha. Gabdhaheenna cawradooda la arkaya, wax badan baa noo imaanaya. Annaga naftigeena waxaan helaynaa nafaaska markuu cariiri hadduu ahaan mana xafiiskeeda kuma tukanayna, masaajidkan wada gelaynaa. Ruux hadda intaana meesha joogto hadday duhurna qabato oon masaajidkaas haysano, waan ku wada dhaqaaqaynaa, masaajidkaasaan ku tukanayna, jamaaco weynna waa helaynaa. Marka wax ma aha annaga ilmahan keliya aan u dhisayna, ee waxaan u dhisaynaa mujtamac aan reer Gaarisa keli ma ahan. Ruux alla ruuxi muslin ah oo Musalama marti u noqdo, arday u noqdo, macallin u noqdo, waalid u noqdaan u dhisaynaa. Waxaad ka fikirtiin dadka hadda isla maybe dad baanan waa iska fara badan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa, "Ani cunugeyga wuu bagayaa, Umusalama hadda masaajid dhiskeedana maxaa ii soo arkay?" Masaajid dhiskeeda waxaa kuu soo arkay aakhiradaada iyo gabadha yaroo 5 jirka oo guriga kuu joogto. Haddaa dhahda, "Aniga waan dhalmagee, tii igu dambaysa waa tanaa," mise kii aabbahana dhoo gabadhii igu dambaysa form 4 ee maraysaa, waxaad ogaataa gabar kale ee muslimadda oo dariskaaga oo ayadaad u tahay, habaryar aad u tahay oo ehel ah, iyo adiga oo Madam Xakiima arrin oga baahday inaad masaajidkaas ku tukanaysid. Marka masaajidkaas waa aad iyo aad buu noogu weyn yahay. Ilaahayna ha noo fududeeyo, hana naga aqbalo. Maxaa yeelay cibaado waay, cibaado aan suubisanayna waaye. Shilinkaan dhiibana Ilaahay meel fiican ha noo mariyo, Ilaahay nagama habaabiya. Maalin aan maanta ka baahi badan nahay oon Ilaahay hortiisa joogno, Ilaahay ha nooga dhigo tii aan oga baxsano waxyaalaha yaryar oo hadda naga fakanayo haddaan bili aadan nahay. Waxa labaad waxaa waaye oon rabo inaan kor maro oon aada ugu sii dheeraanin, waxaa waaye lunch program. Lunch program dad baa maanta iska leh, waxaa iska leh waalidiinta. Markaa waalidiinta leeyahay, dadkii maadamta hadda idin sheegayso, adinkii idinka mid ah oo waalid ah oo xanuunka idinla dareemaya baa halkaa fadhiya. Ruux walbo boogta asagaa garanaya. Ani maanta waa idin sheegay, waxaan idin dhahay boogtayda ugu weyn waa masaajidka, laakiin dad baa faahfaahin doonaa. Aniga laakiin waxaan rabay inaan idin kormaroon idin ka hadlo programkaas anigoona aada u dhexgalaynin. Markii laga hadlo lunchka, wax badan baa meesha kasoo baxaya oo muhiim ah.
Gabdhaha markii wax common la suubinayo, aniga tan mar walbaana sheegaa, iskuullada programska aanan qabin cillado badan ay leeyihiin. Aniga waxaa laga yaabaa saaka inaan gabadhayda ukun, sambuusa, chips subax intaan isa soo xarageeyon, hotpot yaroo weyn usoo buuxiyo oo juice iyo caani adduunaan boorsada usoo geliyo. Meeqaa awooddaa intaas? Ma laha. Marka ardayda aanan awoodin, annagoo qadarinayno, qiimaynayna, aan lunch program ogolaano. Maxaa yeelay haddii waxa uniform ay yihiin, uniform white veil, blue light dress and a white trouser bay ilmahan xirtaan, xijaab cad, dress ah, maxaa la dhahaa, buluug iyo surwaal cad. Dhar kale hadday la imaadaan waa la qabsadaa. Surwaalka hadduu isbedelo, ay maanta wax kale la imaadaan, Madam Xakiima waa celini. Hadday maanta barfuun iyo adduun iyo waxaan loo joogin soo marsadaan, waa la celini. Waxa kala saara ardaydana waxyaalahaas waay. Marka cuntada annaga waxaanu aragnay ma aha keli gabdhahayay bixeen, waalidka lacag ma awoodi karaan ayadoy tahay, haddana ilmaha qaar yaanan qalbiga laga dilin. Ilmaha uniform ha noqdaan, hal saxan, hal digsi waa cuntada lagu karin, and that is what they're going to have, all of them. Taasay kasoo wada cunayaan cuntada, and that is what we want. Saasaan anigana u ordayna. Aniga qorshaha kale oo waxaa laga hadlay inay maanta ardayda la abaalmarin doono. Maasha Allah, ardaydeeni dadaaleen oo soo juhdiga bixiyeen, adinka aada u tihiin horyaal iyo number one aad ka tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ani wax kaloo aada ii saameeyaa jira. Gabdhihii meeshan skitka ku dhigayay, congratulations. Why do I say congratulations? Because haddaad aragtay iyagiiba inay dhibsadeen ay meesha noogu dhigeen, ani adi maxaa noo diiday inaan dhibsano? Ilmaheenna waxay ku dhahayaan assignmentan inta ka suubinaya. Macali Yuusuf maanta muxuuna siiyey? Assignment adaguna siiyey. Madam Esther waxay soo dhiibtay xisaabaan dad suubin karin. So what is the best solution? Give me your phone, I do these exams, this assignment. Assignmentka markaad dhiibtid, gabadh yareedoo Faadimo ahayd sideedaa koonaha la geli, TikTokaa la geli. Adiga waa laguu soo sheegay, dariskaa kuu soo sheegay, waxaa lagu dhahay gabadhaada baryahan TikTok maxay dhahda 2000 bay gaarta, 2000 ay gaarta. Annaga qaarkeen ma fahmayna, laakiin ma lacaga ma dada dad waay. Markii la dhaho parentka qaar waxay weydiinayaan, dadka maxaa iskugu keena telefoonkeyga 2000 ah? 2000 oo ruuxa telefoonka ku jirtaa la 2000 ay gaarta oo maxay ku gaarta? Ma lacag baa nala siinayaa? Waxay tiri feeska iskaga dhiib, fees baaba iska dhiibi laada, anaa feeskaa dhiibay, maxay telefoonkan aad leedahay hooyoy, anaa wax gadan doono. Marka that is waxaan u baahannahay inaan ka cararno. Number one, baashkaas wuxuu leeyahay ku xirnaasho, addiction uu leeyahay. Sida dadka daroogada isticmaalo ay ugu adag tahay inay iska daayaan, bo telefoonka ruuxa addictionka ku qaado wuusan oga bixi karin. Walow adigan annagan waaweyn haddaan telefoonka saaxiib la noqono, kama bixi kartid. Hooyaa tay jikadaad ku jirtaa saanaad leedahay. Sheekh Mufti Menk wuxuu yidhi tick tock, tick tock. Wuxuu ka wadaa saacadda intay socotay bay iyadana lagugu talagalay inaad socotid. Waa fasahaad la keenay. Tick tock, intay saacadda tick tick, saacadda tick tick bay dhahdaa, soma? Intay tick tick leedahay adigana waad kugu socotaa. Waxaa dhacda hoos u dhac waxbarashada inay ku dhacdo ilmaha. Markay waxbarashada hoos u dhac ugu dhacaysa, cunugii goormuu soo xasuustaa wax kale? Wuxuu la tartamayaa gabadha TikToka ku jirto oo la leeyahay 1 million ay gaartay, keeg ha loo jaraa, the whole world is there. Keegaa loo jaray very big. Maxaad u malaysaa inuu check loo keenay and then celebration as dhacaya. Gabadhaada waxaa markay aragta maxaa kugu xogaa? Hooya, ani cirka ka soo dhac, dhulka ka soo dhac, aabba cirka ka soo dhac, ani dhexdaan iskugu imaanayna. TikTok kama baxay, laakiin annagaa u fududayna. Ilmaha waa teenagers. Teenagers markaad xorriyad siisidoo dhaa telefoonka qaado oo hoosta gashatoo tiri hooyoy hooyoy, iPhone maan kuu gadaa, keen kuu gadaa, waad u gadi, waadna ka shalay. Marka telefoonada waqti bay leeyihiine, waqtigooda aan siino. Hurdo la'aan bay leedahay. Ilmaha way dhafraan, subaxina ma kicin kartiin. Gabadhan hurdo badana saa amaay.
Gabadha ma hurda badna, telefoonkaaga hurdada keena ee telefoonkaaga ka reebo. Haddaad u gadaysidna ka qaada. Maamadiiba way ka qaada, waa niila sheegay. Literally, these girls were talking to you guys. Adinka idinla hadlayeen, waxay idin dhaheen telefoonada naga qaada. Hadday sidii Faaduma niila dagaalaana, waa niila tusay wixii lagu suubin lahaa. Ani hadda kuma noqonayo wixii la suubin lahaa, laakiin waa niila tusay wixii ku suubin lahaa. Dhibaato maskaxiyeeduu leeyahay ilmaha qaar, stress, anxiety, stress adduun, because waxay la kulmayaan ruux been qayaali la dhex taagan TikTok. Aniga waxaa la ii gaday iPhone 16 ay la soo istaagaysaa every weekend outing aa liigeeya. Xabad kama jirtee, ogaada. My daughters, these guys are lying to you. Behind the phone there is nothing but a lie. TikTok, there's nothing meeshaas idinkugu jiro oo adinka appreciation fiican aad ka heli kartaan ma laha. The only person who can enjoy that platform is a person who uses the phone wisely, get a good grade, buy your own phone. That is the time you can say telefoonkaas dhulka markuu kaaga dhacata, you will not even appreciate, you will not even feel the pain. Why? Because it came from somebody else. But if it comes from you, lacagtaada ay tahay waxaad haysatid and what you bought and used, hadday tahay adiga lacagtaada, waad dareemaysaa xanuunka. Waalidkan masaakiinta ha qasbina, feeskiinay la xarbinayaan. Adduunkii maanta wuu isbedede. The government is saying capitations ma jirtee, nin walbo waalidoo jeebkaaga aad, free primary, free secondary, blah blah, waxa way isku soo dhammaatay. Waalidka u naxa, ha qasbina, don't disturb them. Akhlaaq daray keentaa, isfahan la'aan qoysaskana way keentaa. When will your daughter ay gabadhaada adiga kula hadlaysaa? Markaa telefoon ku mashquulisa, ma nafaas bay ku haysaa? I have seen a family of six, aabbihii, hooyadii iyo afartii ilmood, waa dad waaweynaaday, yes, oo secondary ka baxay. Everybody telefoon buu la fadhiyaa, laakiin waa isla joogaan, wax isla hadlina ma leh. Ma xanuun baa haya, ma dhib kala haya, wax fahamsan ma leh. Qolka kale waxaa laga yaabaa gabar xanuunsan inay ku jirto oo xanuun qabtay eeba ku geeriyooto, wayna dhacday, ogow. And that annagaa keennay. So in la iska warqabo, qoysaska iska khabar qabaan. I need something. Maybe sokorta iga dhacaysa and I'm sitting next to my family. Ilmahaygii iyo waxaan kor fadhiyaa saygaygii, dadkii aan ku dhex jiraa. Laakiin waxay arkaayaba ma leh. Haddaan tableka qaraaca hataa, maybe waxay u malaynayaan I'm enjoying my TikTok or my platforms. Aniga ruuxa hataa xorriyadda u haysto TikTok ha iska dhaafo. Hataa ruuxa xorriyadda u haysto waalidka ah, wax fiicanaa ku jira, ha platforms kalaa jira, YouTube aa jira oo wax xunxun oo fara badan kaaga hor imaanaynin. TikToka annagaa iskale, Soomaali haddaan nahay annagaa iskale. Soomaali meelo kala joogto oo dhib badan wadaa joogaan. Please, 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 aan iska dayno, ilmahana aan ka alaalsanno. Ani intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaa nooga baryay inuu dadaalkeena nagu qadinin, uu naga aqbalo acmaasheenna biidni Illaahi kariim, inoo fududeeyo, inuu Ilaahay noo fududeeyo dhammaystirka masaajidkan biidni Illaahi kariim, inuu caruurteenna noo hagaajiyo, noo toosiyo, Ilaahay nooga dhigo wax aan beri intifaacsano, cilmun naafacan wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Ilaahay inuu nooga dhigo baan Ilaahay ka baryeynaa. Ilaahay midnimadeenna ha adkeeyo, because sidan u kala fadhinaad ujeediin. Meeshan waxaa fadhiya waalidkii, halkan ardaydeennii baa fadhiya, behind me management baa fadhiya oo iskugu jiro school management boardkii iyo adinka dad idin matalay. Intaasna Ilaaha naga dhiga dad isku duuban oo isku muwaafiqa oo hal meel u socdo. Hadduu Ilaahay naga maqan yahay, waxba ma helayno. Marka Ilaahay aan isku xirno, masaajidkan inuu Ilaahay noo dhammeeyo, Ilaahay aan usoo barino, Ilaahay aan barino oo si fudud oo basiid ah inuu Ilaahay noogu dhammeeyo biidni Illaahi kariim. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Form 2 wako wapi? Ya, hapa ni kazi kusoma, si ndio? Yes, tafadhalini sana. Hiyo class tulipewa akina mama wangapi? Wawili, mimi na Mama Husna. We will be on your neck. Hapa tunataka mchezo hakuna, ni kusoma tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Respected parents, guardians, members of the Board of Management, and our beloved principal. I stand before you today with a deep appreciation for continued support, sacrifice, and commitment each of us has shown towards the education and well-being of our daughters here at Umu Salama Girls Secondary School. As parents and educators, we are all united by a common purpose: to give our girls the best chances at success, both academically and in life. We have convened today to discuss the importance of proposal that affects the daily welfare and academic performance of our students, the introduction of lunch program within the school, and associated adjustment of the school fees from 7,000 to 15,000 per year. To make this possible, our daughters spend significant portion of their day in school. From early morning, please students, I need your attention. Respect your parents. We are your parents. Your teachers are your parents and the management also. Are you getting me? Good. God bless you. Our daughters spend significant portion of their day in school, from early morning to afternoon. Many of them attend the classes on empty stomach or with insufficient meal, a challenge that directly impacts concentration, discipline, and learning outcomes. Teachers have reported rising cases of fatigue, reduced participation after midday, especially among those who cannot afford packed meals or snacks. Research, after I did that, is my own intelligence research, eh? And our own observation confirmed that students who eat nutritious meal perform better, stay more focused, and show improved behavior and attendance. To address this, the school management, in consultation with the education officers and nutrition experts, has proposed a modest but effective lunch program that includes a balanced meal per day. After considering the cost of the food, kitchen staff, fuel, and hygiene supplies and storage facilities, we arrive at a new termly fees of 5,000 per student. This amount covers tuition, lunch, and operational expenses. We also recognize that all families may be able to meet this increase with ease. That is why we propose flexible payment plans, possibly in two or three installments. Welfare or bursary committees to identify and support most vulnerable families. Partnership with the local well-wishers, alumni, and donors to spend needy students. The benefit of the lunch program: improve concentration and performance, reduce absenteeism, less stress on parents to pack or prepare meals daily, enhance school discipline and student retention. Promotion of equity. All students, regardless of background, will eat together, learn together, and grow together. Dear parents, let us reflect on this not as an expense, but as an investment in our children's health, their confidence, and their future. By agreeing to this proposal, we are giving them dignity, stability, and nourishment they need to succeed. Let us move forward, united in purpose, for the betterment of our school and our daughters. The proposed fees is 15,000 per year. That is 360 days, January to December. If we divide this three, I mean, this 15,000 per day, the meal for the learner is 41 shilling. Sio ni kidogo? Na imagine saa hii tunapatia mtoto not less than 100 shilling. Imagine you can calculate 100 shilling for 360 days, then yani for the whole year. Let us move forward. It is a step forward Making Umu Salama Girls a model institution of excellence and compassion. I sincerely thank you for your time, patience, and your dedication. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us all, reward your effort, and guide us as we make this important decision in the best interest of our learners. Nataka kuongeza moja. Mimi, I brought the only child I brought to this school, I mean, nilimpeleka North Eastern Province is only one girl, no, who is a Form 2 today. That girl told me, "Mama, don't waste your time looking for schools in Nairobi. I will stay here and I'm not ready to move an inch." God accepted her prayer. She got Umu Salama and I took her where she got. And I'm happy my daughter is with me. Every morning namweka kwa gari, namleta. Sasa, the other two, first born na second born, nilipeleka hapa Nairobi. Somalia wax baan nii sheegi rabaa. Wakati tunapeleka watoto Nairobi, kama shule ni 80,000, let me just say ile ya ministry public school, tuseme ni 52,000 per term. Hiyo pesa tunalipa saa hiyo hiyo. Hatuwezi ingia na hiyo mlango without receipt kutoka bursar. True or false? Actually, we don't even pay in Nairobi. We pay here in Garissa, the bank. Ile bank slip ndio tunapeleka huko, ndio mtoto akuwe admitted. Now, come back to our school here. That is why I was telling you, don't see this payment as an expense. See it as an investment, because 15,000 markaad Nairobi cunug geynayse, haddii lagu dhaha iskuulkan waa 120,000, meeshii iska keentaba isla markii waad dhiibaysaa. Markaad iridda ka galaysaadna dhiibaysaa, because lacagta adooba Nairobi, adooba Gaaris ka tagin, bangaad ku deposit garayni, deposit sheet aad geyni. Lakini iskuulkayni annaga aan lahayn, our investment, which is like our property, 15,000 dhibaato ay nagu noqoni, 5,000 per term dhib ay nagu noqoni. Waxaad arkaysaa, kuna mzazi leo nimesikia alisema, I'm sorry to say that, mwalimu, he has a child in Embu and he has another child in Garissa High School. Gabarna waxay u joogtaa inta. Markii loo yeeray meeting, alienda ile ya Embu, transport uu bixiyey, lodging uu seexday, meetingkaas uu attend gareeyey, uu soo dhageystay wixii xagga laga dhahay. Lakini wakati aliambiwa kuja Umu Salama, alisema hapana, yeye amechoka huko, last week mzima hakuenda kazi. Hii wiki hii makao ya 2 hours hawezi akakuja. Horta annaga isdilne. Ma fahanteen? Meesha annaga isdhigne unbaan yaalna annaga. My firstborn, who is in one of the Nairobi schools, one time she was telling me, "Hooyo, avocadada githeri naloo saaro," waxay tiri, "iskuulka beerta iskuulka ku taalo baa laga soo gooyaa." Annaga maxaa noo diiday? Waalid aan isweydiina, annaga maxaa noo diiday arrintaas? Meeshaan beer kama fali karno? Spinach haddaan dhinaca dhammaal iskuulka aan ka dhigno oo berri ilmaha marka bariis loo kari kor loo saaro, nafaqo soomay helin ilmahan. Marka tafadhalini sana aan ku dadaalno. Agriculture student, I think, wanafaa, if that subject is there, agriculture student they are supposed to work on that thing. Basashina abuurtaan, nyaanyada abuurtaan, spinach, just even to cut that expense. Idinkana aad nafaqo u heshaan. Ma fahanteen? Mideeda kale, nataka kuongea na, please, time ni kidogo sana na guest of honor is rushing for another engagement. Gabdhow, waalidiinta, in fact, this is an opportunity. Maciishadaada gacantaada ay ku jirtaa. Maisha yako iko kwa mkono yako na ni vile wewe umejifanya. Berri, this governor you are seeing was a student like you yesterday. Ma fahanteen? Kwani alizaliwa akiwa governor? Hapana. Waziri hajazaliwa akiwa waziri. MP hajazaliwa akiwa waziri. Alisoma na alifika pale. Wewe mwenyewe, maisha yako ni vile wewe unataka kujifanya. Kama saa hii, I was just watching you from the back. When somebody was talking and the students were performing that short drama, like 40% of you were dapping. Where did you get those phones? Who bought you those phones? Waalidiinta idinkana Stop, wacheni kusupport hawa watoto. Telefoonka aad cunug u dhibayso, aad ku fasaxayso, ka daa. Cunugaada waad inaad ogaataa gabadhaada colorkeed, waa inaad ogaataa. Waad inaad ogaataa gabadhaada telefoonka intay ka keentay, dharkeed waad inaad ogaataa, waxeed waa inaad la socotaa. Ilmaha la sheekaysta, ilmaha la saaxiiba. Baabayaasha hadda sana daan u fiiri horta, baabayaasha mko wachache sana, maamooyinka maasha Allah. Baabayaalka, let me tell you one thing: if you will not talk to your child, let me, wacha niwapatie siri moja, somebody else will talk to them and he will going to advise them in a bad way. Waalidka hadduu cunugiis uu la sheekaysanaynin, uu la saaxiibaynin, uu la hadlaynin, qof kala cunugaada la saaxiiba, si xunuunu la saaxiibi, si xunuunu bari. Ma runa mise waa been? Let us take our responsibility. Thank you, mothers. Hadda arrin baa maskaxdayda ku soo dhacday. Programka iskuulkana maanta kuma jirto because our program for today was only lunch program, miskiti na prize giving. Kuna moja yangu mimi nataka kujiletea kama representative ya wazazi, kwa sababu cunuga aniga hadda waxaan bixiyaa 7,000 oo gabadhayda tagsiilaha soo qaada. 7,000 the whole term, 3da bilood, one term, 3da bilood waa 7 plus 7 plus 7, waa 21,000. Haddii aan baaskan hagaajisano, xataa 2,000 oo shilin haddaan dhiibno, ma lacag yara mise waa lacag badan? Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, let us think beyond, niseme nini, wacha tufikirie vizuri waxaas wixii annaga faa'iidada noo aan aragno, kwa sababu saa ile transport tunatoa ni mingi sana haddii aan bas qabi lahayn, kwa sababu hiyo 2000 hata inaweza kuwa ni transport ya labda for the, what do we call, for the whole term. Unaona? Marka tafadhalini sana gabdhaha, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ummadu ilmuhuna siiye, Ilaahay hanoo toosiyo, koriskoodana Ilaahay inuu nagu dhibin. Ma fahanteen? Aan u ducayna ilmaheena. Ilmow, idinkana maciishada way halaawdee, lifeka sida hore maaha. I don't want to take a lot of time. Mwalimu, you can come. Ma fahanteen? Marka idinkana maciishadiina gacantiinay ku jirtaa. Gabdhaha tihiin, you are very delicate. Tafadhalini sana, musome vizuri. Wixii aad maanta iska dhigta aad ku fikiraysa baad berri ahaan doontaa, ogaanteed lahaw gabarey. Ma fahanteen? Thank you so much.
Assalamu alaikum wazazi, wanafunzi, walimu, high table. Aniga hadal badan ma hadlayay. Khadiijo waxay ku hadashay af Sawaaxili, af Ingiriis. Aniga af Soomaali baan ku hadli. Af Soomaali yaan ku hadli. Dhakhtarna waa nahay oo public health ayaan ahaa. Ilmahan chipsiga bannaanka intaan lacag soo siina cunayeen, xanuun bay ka qaadayeen. Waana naloo sheegay, waxaa la dhahay wasaaradda education waa ma ogolo, wasaaradda caafimaadkana ma ogolo. Wixii inta lagu samaynayay iska kienyeji bay ahayd. Waxaan rabnaa canuga, haddaan aniga dhakhtar ahay, canuga haddii uusan ogeen qadadiisa iyo quracdiisa iyo maaragt qadadiisa, hadday uusan ogeen quracda ciduuba ka soo cuni, waktigii markuu dhow yahay canuga asagoo class ku jiro doze gareen, sababta wuxuu og yahay saacaddii markii la gaaro qadada inuu soo tukanayo, wuxuu cuna uusan haysanin. Haddii hadda la idiin sheegay 15,000, lacag badan bay idinla noqon markii 15 la dhaho waxaad bixisiin. Waxaa waayey 15 kabo markoo ma bixinaysida, termkiiba 5,000 baad bixin. Canugiina qaduu heli, nafaquu heli, oo kama fikiraysid in aabbaheed uu kiciyo 11-ka saac oo uu dhaho, "Aabbo, wax karso." Hadday karsan waysana 100 shilin lasoo siiyo, oo la arka meelahan inay chips ka cunto oo ku jirato. Programka weynen maanta laynaya waxaa waaye guriga Ilaahay dhisintiisa iyo qadada. Wazaazigana waxa laidinku yeeray waxaa waaye ilmaha annagii, waxaa waaye wax badan baa isbedelay iskuulkan intay Xakiima imaatay. Haddii report formka ilmahaada aad fiirinayso, Sababtoo eh term walbo Khadiija amaana Xakiima derbigeeda waxaa ku dhegan charter, chart weyn baa ku dhegan. Markay imaanaysay wuxuu ahaa 5 point something buu ahaa, hadda 6.8 waaye baasitaanka ilmaha. Canugaada report formkiisa ayaad ka garanaysaa iskuulka inuu isbeddel jiro. Dhaqaalena ma jirin, Ilaahay bay isku xirtay iyo iniga annaga wazaziga isku xirtay, Ilaahay iyo wazaziga isku xirtay. Maalintii inta aan imaanayna een arrinta masaajidka ka hadlaynay, nin walba kaar qaadanaya, dad baa waxay lahayeen, "Arrintan may hirgelaysaa?" Arrintii way hirgeshay. Maanta masaajidka waa la jeexay, injineerka dhisi lahaa wuu joogaa, waaka wuxuu ku jiraa halkan uu ku jiraa. Waa la jeexay masaajidkii. Lacagtii masaajidka ma soo bixin oo sidii aan ugu talagalna uma soo bixin. Marka masaajidka waa guriga Ilaahay, guri Ilaahay waaye. Guriga Ilaahayna haddii la bilaabo wuu dhismaa. Masaajidka horta iskuulkan inigaa iskale, Ilaahay ka sokow. Iskuulkan waxaa iskale parentiga, macallimiinta iyo student. Iskuulkan dowladdu ma maqno, wazaziga iyo Ilaahay iyo macallimiinta ilmaha wax baraayin ayaa u maqan. Marka qadada ilmaha in loo sameeyo aada arrin u wanaagsan waaye. Waxaan ka hadlayaa maaragtay xagga dhakhtarnimada. Waxaan idin dhehe ilmaha waxaan bannaanka lagu soo karinayo oo wuxuu yahay garanaynin, saabuusahan iyo waxaan, inkastoo dadka keenaya dad Muslim ay yihiin, laakiin mushtarka, dadka mushtarka sifa ay lacag u helaan waxyaalo badan bay khasayeen. Marka ilmaha haddii iskuulkooda wax loogu kariyo oo og yihiin inay qada u taallo, waxay noqonayeen maskaxdooda way joogi, very comfortable bay noqonayeen. Marka ilmihii inaan qada u samayno oo lacagtii iskuulka laga dhigo sanadkii 15,000, 15,000 markii la dhahana way badana, termkii 5,000 laga dhigo. Termkii markii 5,000 laga dhigo, saddex term soo maho? Saddex term oo min 5,000 eh waa 15,000. Marka canugii qadadiisa kama fikiraysid, qadadiisa diyaar waayo, waa loo samaynaya. Qadaa iskuulka lagu samaynaya, wixii qadada lagu samaynaya termkii dhan macal feega 5,000 aad bixinaysaa. Taas ayada markii la dhaho 15,000 way idinla badan, laakiin termkiiba waa 5,000, termkiiba waa 5,000. Ilmihiina nafaqay helayeen oo wax oo maaragtay meel lagu kariyey nadiife oo dad maaragtay la baaray oo dhakhaatiir soo mareen oo cook oo wax karis yaqaanaan karinayeen, macallimiintana ay kor taagan yihiin iyo administrationka ayaa loo karinaya. Marka maanta hadalka inaan sii badiya ma rabo. Waxaa idinku yeernay qadada caruurta, horumarka ay la gaarana macalimadda ay idiin sheegtay, iyo guriga Ilaahay aan bilownee, annagaa bilownee la jeexay, inaan wax ka qabanaan rabnaa. Marka intaasaan ani ku ekaynaya. Form 3 iko wapi? Form 3 uko wapi? Hebu bebeni mkono juu. You know, being a form 3, you are next going to form 4. And your gateway to your life is form 4 examination. That is why it will take you to a university, to a college. So, if you don't gear number one now in form 3, you cannot gear when you are in form 3. Have you geared now? Are you a gear forward now in form 3? Are you ready? Thank you very much, all the students and the parents. Assalamu alaikum.
Ilmaha 100 shilin bay u soo dhiibaan salaada. Waa 100, 100 waxna ma goynayso. 100 term bishii haddaan xisaabno, haddii weekendka laga bixiyo, waa 22 dharaar waaye bishi. 22 dharaar oo 100 shilin lagu dhufte waxay noqoni 2,200 bishi. 2,200 yay noqon. 3 bilood termka haddaa ku dhufato waxayba noqonba 6,600, soo ma? Waa termki 600 iyo 6,000 waaye. Sanadka haddii lagu dhufta, saddex termna lagu dhuftane, mathematician students, 19,000, 19,800, something like that, chairman. 19,800 ay noqon.
Lacagta lacag fara badan waayo. Hadda waad bixisiin, yes, laakiin ma garanaysiin sida ay qaali u tahay. Lunch programka hadda waa annaga iskuulka waxaan charge garaynaa 15,000 sanadkii. So 15,000 haddaa bixiso, haddana aan leenahay 9,800, waaba 20,000 boota sanadkii. So 15 haddaa iska bixiso waa alright, madam tero raqiis bay u noqoni, adigana warkaada uu dhammaani oo ilmihii qaday cunayaan, ilmihii qada. Waxaa jira kuwa aan heli karinbo. Hadda iskuulka sida aan yeelno, bar aan bixinin baa jiraan, laakiin walaalahooda bixiyeen bay la cunaan. Mana fiijino, ma dhahno adi lunch program maa bixinin, can you go away? Ma dhahno. Hal dhaar u fiijinayno ma laho. Way isla cunaan kuwii waayaan. Kuwa waxaa jira termkoodin waxba aan bixinaynin, termkiisaa ku dhammaysanaan, cuntada la kariyo meesha lagu kariyo bay la cunayaan oo walaalahood waxaan karaynin. Maxaa yeele dadka isku taag ma aho. Programkaasaa imaanaya, alxamdulilah. Siday madamta ay sheegtay, uniformity bayna noqon. Waa uniform, sidii dharka cad ay u qabaan yay cuntadan ay meesha ka cunahayaan. Midada kale, hygiene bay qabtaa, hygiene problem. Ministry of Education baana director and director is here. Ma ogola inay cunto dibadda loo keeno ilmaha iskuulka lagu siiyo, ma ogolaan because of hygiene problem. The public health will even not allow. Madamta waa la qaban bo haddii oo lagu arko dad cuntada keenaya meeshan, waxaybay noqonaya issue of education. Sub-county director can even reprimand madam for bringing people from outside to bring food and distribute to students because they bring hygiene problem. Hygiene bay keeni. So arrimahaas oo fara badan yaa iska jira. Marka waxaan rabnaa wazaazigii siday madamta i codsatay in lunch programkii aan dhammayno, wayna raqiis bay noo tahdeen. Hataa bursaryga waa lagu bixini kidogo, a part of the lunch program. So saasaan yeelinaa. Midda kale ee arrintan oo social media laga hadlay, anigu waxaan dhihi lahaa haddaa macallin aan yahay, ilmahan waxay mobile phone u haystaan ma garanhay at this age. Sanadkan hadda, these are secondary students. Ilmaha mobileka in loo gado markuu madaxooda mature u noqdo, madaxooda markuu si fiican u baxo, yaa muhiima mobileka in la siiyo. When you necessary require mobile phone that time. Markii loo gadaa college markay aadaan iyo jaamacadda markay aadahayaan, markaana mature bay noqdeen, waana loo baahan yahaybo mobile phoneka and what they call laptop inay markaa ayada ay haystaan waa loo baahan yahay. Laakiin hadda markan ay class face to face contact oo loo akhrinayo, markaan jaamacadda collegeka aan leenahay waxaa weeyo, mar waxaa jira ayagoo aan class joogin la bari oral. I know teachers know, those people who are educated, they know automatically remote learning. Mar la bari baa jira, saa la agligeed mobile inay haystaan way college hadday galaan, jaamacadda ay galaan waa muhiim, waa must, waad gadi. Ilaa hadda waqtigan age sida ay yihiin, I don't think that one is necessary. Ma muhiim ma aho inaad ka reebtiin waay kabisa. So waxaan leenahay wazazi haddaad tahdiin, dhaar hore anigoo iskuulka koona yar saa u taagan, laba wiil bay isla hadlahayaan, ay ma arkaan. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, ani xalay ma seexanine, xalay ani ma seexanine, sida oon mobile aan u fiirin hayay yaa 10-ka saac lagu gaaray. Ani koona yaraan ku jira aan dhegaysan, koona yaraan ku jira waa saa un dhegaysana." Kii kale u sheekeyna, 10-ka saac yaa xalay yaan seexday. Salaada diwaaga barya iskuul aad weeye, classka markaan waa lesson hore waan seexday. The first lesson already I'm dozing. Macallinku itoosini wuxuu leeyahay, "What was wrong with you? Why are you sleeping at very early age, very early day of the day?" Ani nin xalay aan seexanin baaba yee, saa un baa u fiirin buu dhaha macalinka, saa un baa u fiirin, maba la hadlayba, hurdadii baa iga badatay. Ilmaha hadda mobilekan oo ay siiseen classna aan noogu keenaysin inaan barno, waxba ma baranhayaan. So waxaan rabaa intaasaan ku joojin, waqti ma haysti. Waxaan rabnaa wasaaziga haddaad tahdiin inaa ilmaha mobile phoneka aad ka reebtiin oo aadna garab qabatiin. Discipline cases and a lot of things buu keeni. Sida wasaazi u tahdiin, muhiim baa u tahdiin. Waa saddex dhagax educationka. Educationka waa saddex dhagax, saddex waa ardadii sidii madam ay sheegtay, macallimiintii, wazaaz. Dhagaxaasaana khatar, dhagax wasaaziga waa khatar, khatar weyn waaye. So waxaan rabnaa wasaazi haddaad tahdiin, ma sii dheereynhay, waqti baa nagu soo dadka la hadli, inaad arrinta ayada oo mobile phoneka Arrinta lunch program, arrinta masaajidka aad naga guddoontiin sida hadda aan noo waran. Asalaamu calaykum.
Waxaan iga codsanayaa masaajidka inaan u istaagno. Dad Ilaahay kheyr ha siiye oo ininka niga mid ah oo masaajidka u taaganaa jiraan, diyaar u ah. Dad baa carro keene, dad baa intaasoo dhagax keene, dad baa keene ismiid, kulli waxa dad baa lacag kaash oo badan keene oo dhaheen bal sadaqaan ka rabnaa. Haddana sadaqada ma xirno. Masaajidka waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaaho meesha sanadkan lagu gaaro bisha sagaalaad, bisha 10aad, inuu masaajidka naga dhamaado oo meel aan iska saarno. Waa la bilaabi maanta. Calool adeegaasaan leenahay, nin walbana calool adeegaa la imaado. Masaajidka anna kaa leh, Ilaahay ka sokow gabdhaha annaga ku tukanayn, ajarna waan ka helaynaa. Wa ana almasaajida lilah, Ilaahay askale masaajid, laakiin dadka ku cibaadaysanaya oo Ilaahay ugu dhawaanay waa annaga. Gabdhahaasay meesha lagu gaaro bisha 11aad, bisha 10aad, banaanka ayagoo ku tukanaya in la arko ma rabin, insha Allah. Soo diyaar ma aha arrintaa? Diyaar maa u nahay inaan masaajidkaanad u istaagno oon dhisno? Diyaar baan u nahay bisha 10aad iyadoo la gaarno? Nin walbaba niyada ka dhisnaaw oo dhaqaaq, aan wada dhaqaaqno. Nin walbaba masaajidkaasay sidaan ku dhammaystir lahayn falkeeda aan galno. Waxaan u malayn arrintaa meel baan isla saarnay, soo maaha? Midda labaad waa midda lunch. Arrintan dad badan oo waalid ah yaa ma aragtay ka hadlay oo dhahay, war ilmihii iskuul aan usoo dirnaa, qadana kuma haystaan iskuulka. Dad macallimiin ahaan jire, dad hadda macallin ah, waalidiinta ilmaha ugu jireen, carruurtii naftooda waad arkayseen meeshan poemka ayaa sheegayeen in qada la'aan meesha ay ku dhibayso carruurta. Annaga hadalnay inay cunug baahanna waxba ma akhrisanaa, cunug baahan waxba ma akhrisanaa. Waxay Soomaali dhihi jirtay, baahiyaa wax lagu bartaa, waxba kama jira waxaas. Waa u baahan tahay maskaxdaada intay joogtaa, waxa waa wax maskaxda geliya. Ilmahanay siday qada ku helaana falkeeda inaan galnaa rabnaa. Boardka ahaan waan fadhiisanay, muxuu ahaaye, iskuullo fara badan oo meeshan ku yaalaan yaan ka soo ogaanay, ka soo wareysanay, fadhi badan baan u suubinay. Waxaana go'aanka gaarnay in ilmihii qada loo kariyo. Qadadana anaga keli ma aha, waa laga kariyaa iskuullaha kale. Iskuulkaana in iskuul aada loo jecel u yahay, laakiin ilmihii qada looma kariyo. Qadada in lagu kariyo waa pressure waalidka ka imaatay ilmihii. Anaga naftaanada waan rabnaa ilmihii in wax loogu kariyo, maxaa yeele carruurtaanada muxuu ahaa salaad way soo kallahaan. Marka qadadana waxaan u malaynayaa waan shay aan u istaagnay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo nidaam. Waxaanan nidaam lahayn adduunka mala. Waxaan rabaa inaan maadhamta u mahad celiyo iskuulku inuu nidaam ka yaallo, nidaam iskuul inuu yaallo yaa ugu mahad celinaya, oo sidii la rabay iskuulka uu ku socdo. Waxaan ka codsanayaa ardayda, waxaad ogaataan cadow badan inaad leedihiin. Ardaydaan la hadlaya, cadow badan oo inayna meel gaarin rabaan inaad leedihiin ogaada. Horta qof iska socdo hadduu ku dhaho soodhadan, soodhada inaa ka shakisaa la rabaa. Muxuu kuu siinaya? Maba garanayside muxuu rabaa. Qof baa ku dhahay dibaddaan kuu qaadi, waxaan baan ku siini, muxuu rabaa? Muxuu dibadda kugu qaadi? Waalid soo ma lihid? Maalin walba waxaa soo yeeraa case oo la leeyahay gabar fulaana la waaye, wiil fulaaniya la waaye. Waxaasna waxay isku barteen u dhiblaha, waxay sheegayaan social media, meel kale maaha. Marka carruurta waxaa rabaa inaad is ilaalisiino gurigiina iyo iskuulka shaqadiina ah. Bahal madax diiran oo meelaha tataagan yuuna nii sirin. Waad aragteen maanta carruurtii wiil iyo gabarbo siday yihiin, waad aragteen. Targetka waxaa waaye dadka waxa haleyni, waxay muhiimadda waxaa waaye waxay fiirinayeen carruurta iyo dumarka. Mar ilmaha iyo muxuu ahaa dumarka haddii lagaa qaato, maxaa gacan ku haysaa? Hooyaalka cidda joogeen haddii lagaala wareego oo hooyaalka intii guryaha laga bixiyo la dhaho haya kaca foofa, waxaa rabtiin suubiya, carruurtiina waxay balaayo la baro. Masaajidda waad aragtay, horaan waxaa la dhihi jiray wiilasha jagaxiir, warkan jagaxiir waa naga fogeeya la dhihi jiray.
Maanta cidaytweyn waa la ogolaaday, way baxday. Soomaalida horena waxay dhihi jirtee, markii saan iyo saan loo xirto, calaamatu Fircoon, sidii Fircoon buu u xirtay. Waxaan waa wax soo jiri jiray, laakiin waa wax diinka bax ah. Ilaahay hadduu diin na siiyey uu noo dhammaystiray, inaan Ilaahay ku mahadino oo waxay diinta anaga ma qabno sharci kale. Sharciga meelaha lagu hayo waa beenbeen. Ninka hadduuna diin aqaanin, professor kasta uu yahay, waa jaahil, jaahil waay. Marba Ilaahay haddaa aqoonsan waysa, maxaa certificate ka haysato? Waxba ma sheega, jaahil baa tahay. Haddaadan Ilaahay aqoonsaneen oo diin aadan lahayn, jaahil baa tahay. Marka sidaa darteeda ilmihiina diinta iyo nidaamka hala baro, sidii muxuu ahaaye lagu ajiibi lahaa waalidka iyo macallimiintooda iyo ayaga ay isku qadarin lahayn. Waa in ilmihii aan barno oo cidda ku barno. Marka aniga hadalka masii dheereyna, waqtiga nagu soo gaaban. Labadaa arrin oo nii sheegnay oon ku celceliyey, masaajidka uu u horeeyo. Aniga shaqo badan baa ii taala maanta meel, laakiin magaca masaajidka yaan ka tegi waay u imaaday meesha. Meel baa howl iiga taala oo darra hadii liiga yiri. Waxa muhiimadda ah oo wax walba ka muhiimsan waa wixii Ilaahay uu leeyahay, masaajidkana Ilaahay leh. Dadka meesha iskugu imaado, iskuulkan annakaa leh, muxuu ahaa maamulkaas ha fiirinina. Waxaa gabdhahan hadda meesha fadhiyaan caruurtooda meesha dhimaan oo dhigan. Maadha Xakiima intay ka dhiganaysay, gabadheedana inta way keeni. Gabdhahan markay dhammeeyaan meel dheer ma jira intay degan yihiin, hooyadood intay deganta, aabbahood intuu degan, ayagana inay hooyadood aabbahood soo agdegaan waa ay dhici kartaa. Marka ilmahooda inay imaadaan inta dhigtaana way dhici kartaa. Waxaan waa wax annaga aan leyno isku celcelin hayno. Waxaa ogaatiin dowladda kalaas inay dhisto waa laga yaabaa, masquul inay dhigto waa laga yaabaa, laakiin masaajid laguma dhisaa. Masaajidka adaa dhisan, waa diinta. Masaajidka inaan u istaagno waajibaan ku nahay, ay nagu tahay. Nin walba meeshaad geli gal, masaajidkaasay aan dhisano. Ilmahanoo qorax ku tukani mar dambe arrintaa inay la arkin baan maa jeclaysana. Hadalka waan badiye, waxaan kusoo gabagabaynayaa aan isqabsanno, masaajidii aan dhisanno, iskuulka aan horumarino, iskuulka aan u istaagno. Nin kaloo imaani oo iskuulka maaragta wax u qabani ma laha. Nin walba oo Kenya jooga iskuulkiisa oo dariska le uu haystaa. Haddaad tagto waddamaha kale oo iskuulayaha, iskuulkaana maxaa oo la tartamayn oo la tartamayn, waxaad arki waalid iskuul public ah sida dowladda ay leedahay oo waalid uu ku bixinay 30,000 bishii. Waa iskuul public sidan oo kale waay. Marka iskuulkaad gashana waad ka arki wixii iskuulka lacagta ku baxday, waad ka arki. Meel walbana mashiinaa ka taagan, waad yaabi fulaabaga si loogu xire, guryihiisay yihiin, waalidiinta guryaha la dhisi waxba lama ahaba. Kama xubin anaga, waan ka fiicannahay. Marka waxaan kusoo dhammaynayaa iskuulka aan u istaagno, aan isgarabsanno, aan isgarabsanno, iskuulkaanada aan wax ka qabsanno. Ilaahay baa mahadleh oo Islaam naga dhigay. Marka intaasaan kusoo dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Our principal, Madam Hakima, Board of Managers, other board members, distinguished parents, our dear students, other invited guests, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am very much honored and delighted to be invited and speak in this auspicious occasion of the Parents' Day at Umm Salama Girls Secondary School. I know we have been sitting for a very long time. Parents have started moving. We are a little bit tired. I want to work to make my presentation as short as possible. I would just want to start, first of all, with the school projects. The school project that was mentioned to us is the construction of a modern mosque that can have a capacity of 1,500 learners. Through the board, they made the proposal that every parent should contribute 3,000 shillings By the end of the month of September, when learners are resuming school for term 3. I think that one we have all accepted. Ndio tunasema asanteni sana kusupport the construction of the new mosque. Importance of the mosque and the value of the mosque in the school compound, the board chair lady has very well elaborated it. I don't need to labor on that. So all the requests we are making is the 3,000 proposal made for the construction of the new mosque. Tafadhalini tusaidie tulipe hiyo pesa. One thing I also want to remind the parent is that our engineer Ali, I don't know how lucky Umm Salama is as far as the mosque is concerned, came to my office beginning of the term requesting for admission to this school for his daughter from Mandera. So when he consulted me, I told the engineer, the only place I can trust your daughter is, let me ask for you a space in Umm Salama. Little did I knew that he's going to construct for us a modern mosque in the school. So Ali, asante sana. Simama kidogo watu wakuone Engineer Ali, na ni mzazi wa hii shule. Ali anajenga ile msikiti ya ghorofa. Hajengi ile msikiti ya kawaida. If you have gone to Garissa University beyond, kuna msikiti kubwa ambaye oo masaajid dabaq ah ninka dhisay waaye. Masaajid kale asagana dabaq wuxuu ka dhisay tuulo ku taalo Wajir South. So he's engineer, I know. His work is very smart. So marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa Umu Salama 3,000 oo masaajidka tabarucaadka lagu subinay inaan bixino, soo raalli kama nihin, insha Allah. The issue of the lunch and the importance of the lunch program, parents have accepted, and we request for your support in as much as payment of the lunch program is concerned. Waalidiinta meeshan fadhida oo sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin ku baraarujiyo arrimo yaroo culculus oo hadda waayahan socdaan. As a sub-county director of education, Garissa sub-county, issues that are reaching my office include the following. One, mass transfers of learners from schools in this township to schools in the border point. It's a trend that is very, very serious. And as a ministry official, we really condemn parents who are transferring students from public schools in this town, where we have been endowed with numerous resources in terms of human resource, in terms of physical infrastructure and facilities, modern facilities, and then we are taking students to peripheries, the schools that are cobbling with meager resources and security. Imagine issues. That thing we need to stop it. Waalidiinta waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa bilowday dabeecad labada sano la soo dhaafay, idinkana aa markhaati ka tihiin, oo ah ardayda markay gaaraan form 2, form 3, form 4, inaad kabtan ka qaadda gabar ku jirta, ka soo qaad Umu Salama ama wiil dhiganay Tetu ama Garissa High, aad dhahdo imtixaan uu ka baasi, aa canuga ka register garayso iskuulo ku yaalla xuduudyaha. Arrintaa waa arrin khatarteeda leh. Waalidiinta waxaan oga digaynaa inaynan u dhowaanin ilmahan. Please give these children ample time to complete their education in the schools where they admitted Form 1. Form 1 ilaa Form 3 or 4 fee soo bixinaysay. Form 4 markuu canuga gaare, waxa kaaga uray iskuulka muxuu yahay waqtigaas? Ha ku soo lugeyna xafiisyaha. We will not approve any transfer. Hakuna transfer. Iskuulka Umu Salama ka fiican oo gabadhaada geyrintu ku yaala. Aan isweydiine. Tell us. Ma jiraa? Haye. Markii lagu admit garaynay gabadhana, barya geed dheer geed goobana u fuushay to get admission in Form 1 in Umu Salama. Xafiis kale ku, xafiis kastaa tagtay. Qof kastaa bariday to get admission in Form 1 in Umu Salama. When all efforts were made by the teachers and the school, now you want to transfer her again. Let's stop that. Grades these learners will get At their schools is a mirror of their academic abilities. And that's what they will use to join at the tertiary colleges, at the universities, in order to do courses and programs they are able to do. Canuga inta kala ka qaade grade uu lahayn ama awoodiis ay ahayn baa lasoo sii A minus, B plus, C plus uu la imaade. Waxaa la geli Kenya University College Placement. Anigu waxaa usoo baxday Bachelors of Accounting. Waxaa la geeyay ka soo qaadba University of Embu. Ma aaday buu leeyahay, ani ma aaday, ma aaday. Why? The grade does not belong to him. Period. Let's allow students to get grades that are equivalent to their academic abilities. Tusimpatie watoto stress. Na wanafunzi, listen to me clearly, please. Nobody has told you you must get an A. Nobody. Nobody told you you must get 100. The simplest thing that you can take into university is grade of C plus and above. Strive has to give us between a grade of 60 to 70 points. You are done. You are done. You don't need to go and register to a tuula or a village where you have never seen your life. Weligaa ma maqlin iskuulka meel ku yaal. Waxaa lagu leeyahay Qansax Hareeri Primary School, Secondary School. What's Qansax Hareeri? Miyaa weligaa aragtay Qansax Hareeri wax la dhaha? Huh? You are born here in Bula Medina, you are brought up in Yathrib, you came to Umm Salama. When did you went to Hareri Secondary School? Let's be very serious. Arrintaas laga dogta. The other issue, meeshan waxaa laga calaacalaya issue of mobile phone and the TikTok and that thing. Ani waxaan isweydiinaya waalidiinta waxba gacmaha uguma jiraane, waxa lagu eedayo maxaa waaye? Amarka intuu ka soo baxaa, intuu u socdaa, inta amarka ka maad intuu ma socdo. Simple thing, gabadh maamada hadday dhahdo hooya telefoonka anaa hayni ka iskuulka aad, maalinta gabadh cuntana ma cunayso, mana qadaynayso, mana jiifanayso, mana seexanayso. Run miyaad mase waa been? Yes. Wax amar oo waalid gacan ugu jira maba jiraba. Amarka intuu ka imaadaa dadkana dadka xukum waa kuwan. Yes, order is coming from here. It's going this side. She can't even tell her, "Hooyo, put off the light, you want to sleep." No. Hooyo, adi kac iska seexa, light anaa damin, adi maxaa warar badnida. So it's a problem. Let's now talk to our children politely. Ardaydan idinkan ilmo fiican oo baariyaal noqdo, waalidiintiin amarkooda iyo waxay inii sheegayaan raaca. We know very well. Maamada hataa inay canaanato waa dhib. Hataa subaxda haday kicisay canaanato, maalintaa maamada waxay ku jirtaa walbahaar iyo waswaas bay cidda ku joogtaa. Tii maanta. Yes, cabsi maamada fara ku gabanaysaba. It is true. So let's change our behavior. Iskuulka next year hadduu Ilaahay idmo, waxaa imaani doonaan ilmo ka imaadaan grade 9. Iskuulka hadda aan dhex fadhino saaka laba magac uu wataa, laba magac, laba shahaadaa taallo. Umu Salama Secondary School iyo Umu Salama Senior School. Umu Salama Secondary School is for this group, Form 2, Form 3 and Form 4. 2026 January, almost 300 learners will come here. Grade 10, called Umu Salama Senior School. Program hadda ay wax ku baranayaan ardaydan hadda Form 2, 3, 4 wuu ka duwan yahay hadda kuwan soo geli doona grade 10 insha Allah 2026. Ilmahan hadda isku galaas ay ku wada jiraan, isku macallimiina u dhigtaa, programkooda waa hal. 2026 marka la gaaro waxaa arki laba iskuul oo hal iskuul ku jirto. Umu Salama saan u dhisana arki doonta hadhow. Groupkaas waa group kale oo la dhahaa Science, STEM, Engineering and Mathematics. Wax gooniya lagu bartaa, ilmo gooniya dhigtaan, macallimiintooda waa gooni, hawshooda waa gooni u socotaa. This side of the school waxaa arki waxa la dhahaa social science. Waxaa saa loo yeelay waxaa waaye all the children here don't have the same interest, they don't have the same abilities, they don't have the same talents. The Ministry of Education has made all possible means to make sure that learners Are trained early and get the opportunities to study courses that they want to pursue future in life as their careers. So idinka hadda we might say you are not lucky, laakiin gabdhaha walaalihiin oo idinla dhasheen, by the time they come here, they will start pursuing their careers very early. Ilmaha hadda grade 9 ku jiraan, termka hadda markuusu dhexdiis, canugaas wixii uu rabo inuu akhristo jaamacadda ama uu rabo inuu noqdo wuu ogi. Hadduu ka warqabaaba. But this group now, up to now, they don't know. Form 4 markay bogto, when the result is out is the time we will know and ask, hadda maxaa lagu geen doonaa? Ma macallin baa noqoni? Ma dhakhtarnimaa lagu geen? Grade-kaa uu iska fiican yahay. Macallinkaa la wareysani, maamada jiiraankaa la weydini, hadday suurtagal hataa sheekh waa lasoo wareysan, gabadhan jaamacadeen geen karnaa sheekh. Ti ida tad way isku soo dhamaatay. So we want the parents also to be aware of that. The other issue is age. I want to encourage parents to take their children to school at the right age. For example, iskuulkan shalay waraaqa u imaade. Madam is here, the principal. Shalay de shalay qoyneed. One Form 4 candidate, one Form 4 candidate in this school is an adult. And not Umm Salama alone. In this sub-county, we received eight letters for eight different schools. Dib markaan u raacnay, la ogaaday ilmihii da'dooda, waxaa la arkay ilmihii inay dhowr iyo 20 jiraan. Wasaaraddan waxay leedahay canugu Form 4 waa 18 jir, hadduu u bato 19 jir. Birth certificate gabadha maxaa ku qoran? Inay dhalatay 2000. 2000 meeqaa sano laga joogaa? 25 sana. Qolada imtixaanka u waxay saaraan markay systemka geliyeen, wameona wiilkan waa 25 jir, muxuu ka dhaxayaa secondary? Meesha private-ka oo adult la inuu imtixaan ka suubiyo, waraaqa u imaaday. All of them, 7200 top waa inay bixiyaan waalidiinta ilmaha dhaleen. 7200. So ilmaha waxbarashada da'da saxda ha lagu geeyo. That's what we are advocating. Even if they delay in dugsi ama taxfiid ay kusoo daahaan, make sure your child is in school at the right age. Dowladda meeshaas ay maraysa, wixii la iska socon jiray oo waqtigaa rabta iskuul iska kaa geen jiray, way soo xirmatay hadda. And I want you to take that message to the other parents. Waalidiinta kaloo xaafadaha joogaan, waxaan rabaa warkaa inaad gaarsiisiin. Standard 3 aad arki 11 jir eh. Saddex, waa kalaaska saddexaad u maraya. Waa fahanteen sooma? 12 sano jiraa. Haye, standard 1 aan la keenay, 9 sano jirtaa. Waxaa lagu leeyahay standard 1 6 jir laga rabaa. 6, 7, 8, sooma? 9, markuu gaaro 12 waa inuu ka baxay grade 6. 13, 14, 15 wuxuu dhigani junior school. 16 wuxuu imaaday senior school. 16, 17, 18, 19, 19 jir waa dhameeyey secondary. 20 jir jaamacadduu gelay. Hadduu leeyahay 23 meesha ku gaar jaamacadda, ninka waa soo bogay ama gabadhaas. Sharciga dowladda u degan waa kaasaa, ha laga warqabo Soomaaliyey. Qoyskan aan la hadlayaa warka ku dhacaya, dadkan kale kuma jiraan. Let's be very careful with the education age of our children. Marka saa lagu leeyahay, ilmihi waa inuu dugsigana dhigto, madrasadana u dhigto, Qur'aankana waa inuu xifdiyo waay. Waxa dhan waa in la meelmariyo waay. Values. Waxaan waalidiinta ku boorinaynaa ilmaha in la garo anshax, la baro anshax, values. Dadkan badan hadda telefoonka la dhex marto, hadda gabdhahan cidda maxay ka qabtaan? Waxay ku dhahaan, "Wax ii qabata ma lehe, wax ii qabata ma lehe." But when are we going to, because canugan markuu waxbarasho dhameeyo, adduunka lagu sii daayo. You want the adduun to teach the child on how they should survive and live. Beri maarta canugu markuu jaamacadda aado ama uu nolosha u bilaabo inuu wareero? Maya. What we are telling parents, ilmahan ayagoo yaryar guryaha joogaan, anshaxa ha laga dhiso, runta ha sheegaana, xilkas ha noqdaano, xushmad ha yeeshaana, dadka kale ha caawiyaano. That's what they are supposed to do. Yes, because this is a child of the society. Adi waa dhasho, waa sax, laakiin canugan waxaa iska leh qowmiyad uu ku dhex nool yahay. Yes, it's very important. Taa waxaan ka soo wadaa cudura hadda bilowda oo la dhaha tahriib. Tahriib affecting our school going children. 10 in ka badan hadda termka anaga Garissa sub county naga dhunta oo tahriib ku dhunta oo iskuul ku jireen, primary iyo secondary ba.
Let us be very careful who are our friends of these children. Ilmahan yay la sheekaystaan, saaxiibahood yaa waaya, intay ku jiraan. That's why somebody was saying here, qof hadday meesha ka dhawaaji, haddaa adi saaxiib loo noqon wayso, qof kala qaadan. So that was tahriib. Waan oga dadka meesha fadhiyaan tahriib lacagaa ku bixiseen ama qaraabaa kaalmayseen ama adeeg kugu dhacdaba mata mase maahan ya. Yes, arrinta arrin fiican maho. Our good girls, let us be focused. Remember, you are the leader of tomorrow. You are supposed to take over from the parents. Umm Salama. Let me focus, committed and dedicated. Ani iskuulka macalimaan ka soo maray, inkastoo wax yar aan joogo, bilo yar, around sanadka ka yarada malayna. I thought it's a very good school. It's a school we are proud of. So if you have a daughter in Umm Salama, you are very lucky. Haddii inta canugu uu ku dhinto, Umm Salama kugu jiro, nasiibaa leedahay. Let us build our school. Mid ugu dambaysa, iskuulaha hadda down country markaad tagto, mashruucyaha waalidiinta ay dhiseen iyo inta dowladda ay dhistay, inta mashruucyaha waalidiinta ay dhiseen ka badan. Weydiiya dadka waalidiinta ilmaha iskuulaha kale down country u dhigtaan. Waxaad maqli kalaasyaal dhisra, waalidiin maxaa lasoo saari calaa waalid 10,000 way bixinayaan, maya ma dhahayaan, because iskuulka ayakaa iska leh. Waalidiinta waxay ku dhisaan class class. Form 4 parents, meeqaa form 4 parents inta fadhida oo cunug form 4 ugu jiraa? Form 4 soo ma joogaan? Ilmihiina markay inta ka dhameen form 4, iskuulkan maxaa ku dhaafteen oo la dhihi karaa form 4 2025 parents yaa projectan iskuulka ka suubi? Musqulahan, labada musqul waxaa dhiseen waalidiintii form 4 2025. Kalaasyahan waxaa renovate gareeyay waalidiintii 2025 parent. Marka ownership of the school, lahaanshada iskuulka waa wax la inuu anaga dhigno. Iskuul waxaan rabaa inuu ficnaada, kalaasyo uu yeesho, wixii isku day hagaagsan yihiin, laakiin we need also to do extra step. Dowladda inta inoo qabate maadam say u dadaasho waa maqlayseen, soo ma? Yes, we need now to think for our school. Cid bannaankaaga imaan iskuulkaada ku hagaajiya ma jirto. Iskuulahaas hadda lagu faaraya oo ilmaha la geysanaya, dad baa iska leh, qowmiyadaa leh, soo saas ma? Yes. Annaga reer Northeastern waxaan rabnaa wax fiican inaan ka qayb qaadanana, raalli diyaar uma nihin. Yes, let's focus for our institution. Canugan adaa dhashay, waad jecesha canugaa inuu macallimiin fiican uu helo, meel fiican wax ku barto, kursi fiican uu ku fadhiisto, bii'o fiican uu haasto. Laakiin haddii lagu dhahaa bal iskuulkii maanta meeting jira imaw, kun cudurdaara sheegan. Project iskuulka waxaan rabnaa inaan macallimiin daba istaagna, garab istaagna, 24 hours iskuulkan aan kaalmayna. And I also want to appreciate the teachers teaching here. Thank you for your dedication. Thank you for your commitments. We are proud to be associated with Umm Salama. As an office, we are ready to support this school anytime. Kindly, Madam Hakima, thank you very much with your board. And I also want to appreciate for the good work and hard work you are doing for this school. وبالله التوفيق، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.